Caawa waxa socda caadi maaha. Inkastoo Israa'il ay isku dayeyso in ay joojiso muuqaalo in la duubo duqeynta hadda sida tooska ugu socota, haddana dhinaca kale Iiraan waxay sii daysay gantaaladii ugu badnaa iyo weliba diyaarado drone oo isqarxinaya. Meelaha la weerara waxaa ka mid ah Tel Aviv iyo magaalada Xayfa. Maxaa ka soo kordhay duqeynta? Waan kuu sheegi doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijkan aad ku ogaan doontaan inta aan idiin tabinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo uu garab taagan yahay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay in haddii aysan qaadan Iiraan xabad joojin deg deg ah, islamarkaana aysan kusoo laaban gogosha wadahadalka ee diblomaasiyadda, in ay xaaladdu faraha kasii bixi doonto. Waxa uu yidhi: "Kuma guulaysan doontaan dagaalka." Warbixin ayaan arrintaasi idinka siinayaa. Telefishinka dowladda Iiraanna waxa uu tabinayaa tirada gantaalaha caawa la tuuray inay aada u badan yihiin. Shirkadda korontada ee magaalada Xayfa ayaa meelaha la beegsada ka mid ah, iyadoo adeegii korontada ay iminka wararku sheegayaan inuu istaagay. Sidee caawa xaaladdu tahay? Intaas iyo weliba qodobadii ugu dambeeyey ee wararka diblomaasiyadda iyo dagaalka Bariga Dhexe ayaan kula wadaagayaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa caawa ku dhawaaqday habeenkii afraad in ay mirayso oo ay gantaalo cardaadiqada uga dhigayso nidaamka Israa'iil uu hogaamiye Benjamin Netanyahu. Meelaha qaar ayaa iminka lagu soo waramayaa gantaaladu inay gaareen, sida uu baahiyo telefishinka dowladda Iiraan laga leeyahay ee rasmiga ah ee maanta duqeynta la kulmay oo hadda si toosa tabintiisii u wata. Waxa uu leeyahay meelaha la weeraray waxaa ka mid a Xayfa iyo magaalada Tel Aviv. Bi'ru Sabca meesha la yidhaahdo ayaa ka mid a goobaha gantaaladu ay haleeleen. Dhawaqa digniinta ee ka degaya madaafiicda ayaa meel walba oo Israa'iila caawa ka yeeraya. Dadkana waxa ay ku jiraan godad hoostooda. Ma jirta cidladii doonto sariir qurux badan sida muuqanaysaba caawa. Ciidamada Israa'iil waxa ay la dagaalamayaan, baa layidhi, sida ay gantaalahaasi usoo ridi lahaayeen, halka gantaalaha ay soo tuurtay Iiraanna ay ka gudbeen nidaamyadii difaaca oo meelaha qaar ay ku dhacayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa shir jaraa'id ku qabtay isagoo ku sugan Canada uu barbar taagan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Waxa uu yidhi: "Waa doqonnimo haddii Iiraan ay dagaalka sii wado. Lama aqbali karayo xaaladan. Waxaan u soo jeedinaynaa intii ay goori goor tahay inay kusoo laabtaan gogosha wadahadalka iyo diblomaasiyadda oo ay saxiixaan cadaadisyadii aan hore usoo bandhignay ee ku saabsanaa arrimaha nuclearka. Haddii aysan taasi dhicin, waqtiga ayaa ka dhici doona," ayuu yidhi. Trump oo wariyaasha su-aalo koob kooban ay weydiiyeen waxa uu tilmaamay in uu tala bilaash ah siinayo nidaamka Iiraan, siduu isaga hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi: "Weli fursad ayaa jirta ee kusoo biira gogosha wadahadalka. Haddii aydan taa samayn, wixii idinku dhaco adinka ayaa isku dhigay," ayuu tilmaamay. Dhinaca kale, Aljasiira waxay leedahay wariyaashii sida tooska u tabinaya dagaalka ee ku sugnaa qeybaha kala duwan ee Israa'il ayaa lagala wareegay qalabkii ay ku shaqaynayeen. Hase ahaatee, weli dadka ayaa soo bandhigaya muuqaalo la duubay oo ay rabaan inay ku baahiyaan, inkastoo caawa ay Israa'il la kulantay qalqal dhinaca internetka ah oo la leeyahay kooxda tiknolojiyada Iiraan ayaa arrintaasi ka shaqaysatay markii ay weerar dhinaca internetka ay soo qaadeen. Ujeeddada waxay ahayd in lagu fariisiiyo nidaamyada difaaca hawada. Israa'il oo ka gadoodsan wixii xalay dhacay, guud ahaanba caawa waxa ay joojisay in la duubo muuqaalada. Haaretz waxa ay tilmaamaysaa in ay u muuqato hadda, waa wargeyska Haaretz ee Israa'il ka soo baxa, in xaaladdu ay kasii darayso oo gobolka ay walaac badan ka muujinayo. Isla wargeyskaasi waxa uu leeyahay tiradii ugu badnayd oo dad Israa'iili ah ayaa ka cararaya guud ahaanba deegaanada Falastiin ee hadda gacanta Israa'il ku jira. Dadkaasi ayaa gaaraya meelo ay ka mid tahay Qubrus. Walaaca ugu badan ay qabaan waxay tahay in aanay saadaalin karin mustaqbalka deegaankaasi meesha uu jiro, iyo weliba iyadoo laga baqayo colaadu in ay sii dheeraato. Caawa taliska ugu sarreeya ee militariga kacaanka ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalaha duqeynta ah ay ballaarin doonaan. Dhinaca kale, Trump ayaa ku dhawaaqay inuusan hadda u qorshaysnayn dagaal uu la galo dowladda Iiraan, laakiin taa beddelkeeda uu jecel yahay in dagaalka uu ka baaqsado. Laakiin haddii Iiraan danaha Maraykanka iyo saldhigyada Bariga Dhexe iyo gobolka u jooga ay gacan u qaado, waxa uu yidhi dagaal in la galaahi waa qasab oo lagama maarmayo.
Inta badan dowladaha adduunka ayaa indhaha ku haya waxa ka soconaya Bariga Dhexe. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa in dagaalka uu sii socdo. Iiraan waxa ay leedahay nin qaawani ama nin qoyani biyo iskama dhowro, sababta aan u dagaalamaynana waa arrintaas. Hadda xaaladdu aad ayay u adag tahay caawa. Gantaalada ayaa meel walba ku dhacaya, dhawaqyada digniinta ayaa muuqanaya, godadka ayaa lagu jiraa, cid madaxa kor u qaadi karaysana ma jirto. Dhibaatada ugu daran waxay tahay gantaalahan inta ay sii socdaan inay yihiin kuwa aan waxba laga qaban karin. Khaybar oo ah gantaal iyo Camaad ayaa ka mid ah gantaalada caawa ay tuurayaan dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa ay yidhaahdeen ilaa iyo dagaalka inta uu sii socdo gacanta Iiraan ee dheer lagama dhuuman karo. Sidaas ayay caawa tilmaamayaan, weliba ay sheegayaan ragga ugu sarreeya militariga dowladda Iiraan. Labadii maalin ee ugu dambeysay Iiraan waxa ay la soo baxday awood iyo dadaallo xaddhaaf ah oo ay doonayso inay weeraro ku qaado dagaalka. Waxa ay dadka qaar ku tilmaamayaan oo baraha bulshada jooga inuu u ekaaday mid maada oo maalintiina ay Israa'iil gantaalo tuurayso oo ay diyaarada ku weerarayso dhinaca Iiraan, halka Iiraanna casharka ay habeenkii bixiso uu yahay mid adag. Taasi waxay dhalisay maalintiina dadka Iiraan jooga inay godadka iyo gabaadka aadaan, halka habeenkiina ay godadka iyo gabaadka aadayaan nimankan la yidhaahdo Israel iyo deegaanadooda. Netanyahu caawa wixii ka dambeeya 9-ka fiidnimo warkiisa lama maqal, isagoo inta badan maanta warbaahinta adduunka la hadlay oo tilmaamay in ay nidaamka, waa siduu isaga leeyahay, Iiraan aysan u ogolaan doonin in hub nuclear ay helaan oo ay adduunka badbaadinayaan. Maraykanka ayuu caawa aada u ammaanay, waxaana uu yidhi gantaalada ku hoobanaya Tel Aviv haddii ay sii socdaan waxa ay mustaqbalka u wareegi doonaan New York, oo weliba gantaalaha Iiraan haddii farsamo yar lagu daro meelo fogfog ayay gaari karaan, ayuu yidhi. Dagaalkan waxa uu yahay, marka laga yimaado xaaladda guud iyo sida hadda Bariga Dhexe uu yahay, mid ay isku tijaabinayaan galbeedka iyo bariga. Iiraan waxa ay la olog tahay dalal ay ka mid tahay Shiinaha iyo Pakistan, halka Ruushka uu qaadanayo kaalin dhexdhexaad ah. Hase ahaatee taasi waxaa diiday oo ka ganaasacay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Yurub oo tilmaantay caawa waxa ay dowladda Kremlinka ee Ruushka ay tilmaamaysa ay tahay ama Moscow waxaan la aqbali karin inay dhexdhexaad tahay oo ay garab tahay. Sidaas darteed haddii arintan la doonayo in xal laga gaaro, waxa ay yidhaahdeen waa in si wada jira xalka loo baadi goobo oo ma aha in loo dhaafo oo keliya Ruushka. Hase ahaatee reer galbeedku haddii ay Iiraan dagaaladan ay guula ka keento, waxay u muuqanayaan in ay gantaalahooda difaaca iyo weliba howlgallada la xiriira wax soo saarkooda tiknolojiyada hubka ay dhammaanayaan. Hore waxaa la isugu tijaabiyey Ukraine, waxaa dagaalada loo wareejiyey Gaza iyo Israel, mar kale waxaa la geeyey Yemen, mar kale ayaa loo raray dhinaca Lebnaan, hadda waxaa la geeyey mar kale dalalka Bakistan iyo Hindiya, haddase waxa uu marayaa Israel iyo weliba Iiraan. Waxau u muuqanayaa dagaalkan maalinba meel kusii baahaya in ugu dambeyn dowladaha waaweyn ay ishelayaan. Sidaas waxaa ku doodaya khubarada caawa fadhisa Aljasiira oo tilmaamaya dagaalkan in uu yahay mid garabyo badan ay ku lug leeyihiin, hase ahaatee xalkiisa aan u dhoweyn ilaa wax ka beddelka talinta adduunka ay dhinac u jeesato, oo maanta dowlado badan oo quwado leh ay wada sinmeen, taasi oo sabab ka dhigtay dagaaladu inay soo noqnoqonayaan. Gantaaladu waa socdaan, Iiraan ayaa sidaa leh.